Madax dhaqameedka iyo odayaasha gobolka Gabiley ayaa soo dhoweeyay taageerana go'aankii Guddida Nabadgelyada Qaranka ay bulshada Somaliland kaga mamnuuceen qaadashada hubka. Odayaasha Gabiley ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Gabiley xukuumadda ku taageeray go'aankii ay ku mamnuucday qaadashada hubka, waxayna bulshada Somaliland ugu baaqeen inay ka waantoobaan sidashada hubka.
Waxaanu isugu nimi nabadgelyada inaanu ka shaqayno. Wax huba annaguna ma qaadan karno, cid qaadatana ma ogol. Wixii qaateenu aragna ee nabadgelyada waxu dhimayana laamaha ammaankaanu la socodsiinanaa, si buuxdaananu u qaadanay. Waxaanu nahay annagu madax dhaqameedkii u xil saaraa nabadgelyada ee ku dhex jiray bulshada, ee dowladda iyo bulshada u dhexeeyey, ee magaha u kala qaadayey, ee kiisaska inta badan dibadda ku dhamaynayey. Nala baryi maayo taa, wixii itaalna gaadhsiiyo ee tabarna gaadhsiiso waa ku dadaalaynaa.
Go'aankii nabadgelya guddida nabadgelyada ay soo saartay ay ku mamnuucaysay hubka in dadka rayidkii dibadda ula soo baxaan hubka, taasaanu taageeraynaa, si buuxda u taageeraynaa. Waayo annagu waxaanu dhaqanka haddaan nahay, waxaanu nahay nabadgelyada ayaa dan noo ah oonu ka shaqaynaa. Kolba hubku intuu yar yahay ayaa annaga wanaagga iyagu jiraa. Bulshadu inay hubka ay la soo bixin ayaa dan noo ah oo nabadgelyada iyo wanaagga iyo horumarka uu ku jiraa. Taasaanu taageeraynaa. Go'aankaasi waxaanu leenahay waa go'aan aanu ku diirsannay dhammaan reer Somaliland. Si guud baan ugu baaqaynaa, si gaara gobolka waxaanu ku baaqaynaa inaan hub lagu arki karin qof rayid ah. Xukuumad baynu leenahoo inoogu xil saaran inay hubka iyo qaranka ay ku difaacdo oo ay inagu ilaaliso. Taasaanu taageersanna oonu si buuxda u taageeraynaa.
Gobolkaygu waa nabadgelyo. Gobolkan Gabiley lahaa waa gobol beerata ah oon qori shaqada ku lahayn, laakiin taasna waxaan leedahay qoriga ha la iska ilaaliyo, nabadgelyada ha la sugo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa waxoogaagaa yaree maaragta khashkhashaadaha iska jiray hawlaha gujadu way badantay, Allah inaga dulqaado.
Go'aankaa dowladdu ay soo saartay waan la qaadanay haddaanu nahay gobolka Gabiley, odayaashii caaqilada. Waayo awalba waxa weeyaan amniga waanu ka shaqaynanay, waanu kala shaqaynanay. Ma ogolin qof shacbigii inuu qaato hub. Markaas sidaasaan ugu sheegaynaa dadweynaha, iyagana saasaan ugu sheegaynaa.
Baaqa dowladdu soo saartay ee amniga nabadgelyada la xidhiidha ee siiba ka hadlaya hubka, tobankaba waanu ku saxeexnay, waananu taageersannahay, waanaynu daba joognaa, waananu la shaqaynaynaa aad iyo aad iyo
Ka taageeraynaa baaqii go'aankii ay soo saartay guddiga nabadgelyada heer qaran, kaasoo sheegayey inaan wax shacbi u qori qaata la arki karin. Go'aankaasaanu aad iyo aad u taageeraynaa, aran iskugu nimi. Waxa aan leenahay gobolka Maroodijeex iyo Saaxil maanta xaalad nabadgelyo darro oo ka jirtaa ma jirto. Waxaan leenahay nimada isku sawirayo qoryaha inay qaataan, waxaan leenahay war maanta balaayo lama hor ordo, waa laga maxaa dhahdayey fadhiistaa. Waxaan leenahay maadaama ayna nabadgeliyo qoryo aynu qaadanayna jirin.
Baaqa xalay runtii guddida nabadgelyada soo jeedisay aad iyo aad baan u soo dhaweynayna, waananu ku teegaarsannahay. Waxa weeye qori waxaa qaadan karta in dowladda, shacib qorigeenu qaataa waa qalad waana gef. Dowlad baynu leenahay, amni baynu leenahay, nabadgelyaynu haysanaa. Qori keliya waxaa loogu hagaagayaa dowladda.
Waxaanu si buuxda u taageeraynaa baaqaasi oo soo saartay guddiga nabadgelyadu ee inaan hubka la qaadan, in nabadgelyada la wada ilaaliyo. Kaasi si buuxda ayaanu u wada qaadanay.
Waana dowladdeenna ama baaqaas cuqaasho ay baaqaa dirarno. Waxaan leenahay la soo dhoweeye nabadda. Nabad baa caana macaan, nabad baa lagu degaa.
Baaqaa cuqaashu ku hadashay faraha badan anu intii ay ku hadleen baan kala mid ahay. Intay diidan yihiinna waan diidanahay. Intay walaalaha iyo labadaa gobol ee mujaarka iyo wadwadaagtanahayna waxaan leeyahay nabadda ku soo dabaala, nabadda naasna luugale.
Waxaan leeyahay dowladdana waajibkeeda ha gudato. Gobolka Awdal xalay waa idin sheegay, anigu waa idin leenahay ciddii qori qaadata ee nabadgelyo wax dhimaysa xaq fasax baad u tihiin, tallaabadaad ka qaadaan, anagoo waa idin fasaxnay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.